Isagii baa lagu kacay oo qayladu wilanaysaa.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle isagaana xukunka laga tuuraya hadda. Odayaal iyo cid kale toona badbaadin mayso.
Kaartii Muuse maanta Ismaaciil bay maraysaa miyaa?
Baashaasu meel daran bay maraysaa. Ismaaciil bay maanta saa u gilgilaysaa.
Way sii kutinaysa intiiba.
Sii kuujinaysa kale maxaabiistooda cidima haysato. Iminka kuwii meela Garxajis waxaa doonay Jaamac Shabeel waa lagu soo daraya.
Caawa waxay arkaysa oo Laascaanood tegey oo la soo dhaweynayo meeshii laleeyahay sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey, oo ay qoladii meesha joogtay leeyihiin caawa bunka iyo shaahuba waa firiyo, Jaamac Shabeel baa bixinaya.
De waa nimanka wax loo doonanaya. Maaladihii oo dhan waa laga qaatay wixii ay yaaleen, waxaa la Jaamac Shabeel ku qor. Soo degay.
Ila isagaa noo yimiye.
Isagaa dee noo yimiye.
Maxaabiistii Habar Jeclo iyo kuwii Habar Awal Arab, saddexdaa maxaabiisood ba adigu meesha.
Laleeyahay ama hala xukumo ama hala iibiyo ama wax caynkaasa dee.
Wuxuu ku soo qoray garaadka miyaan loo sheegin shirka Carta inuu ku baxayo luuqadda Faransiiska? Muxuu turjumaankiisa uga tegey?
Turjumaankiisu dee maad garanaysaa?
May.
Dee waa Jaamac Shabeel. Ma Hargeysa markii uu joogay dee afayeen buu ahaa. Waa Jaamac Shabeel luqadan ninkan u leeyahay maxay?
Oo turjumaanka uga tegey.
Haa.
Oo Jaamac Shabeelo miyay taqaanaa Faransiiska?
Mada.
Jabuuti iyo Somaliland waxaan maqlay shirka Carta inay isku salugeen kadib markii Jabuuti ay soo faragelisay ama ay damacday in salaadiin reer Somaliland ah ay shirkaasi ku casunto. Maxaad ka ogtaa arkaa?
Arrinkaa waxba kama jiraan. Xukuumadda ro waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha ay diblomaasiga ka tahay. Tifkama aha baan ujeeda anigu macnaha.
Markaa diblomaasiyaddii baynu ku darnaa.
Diblomaasiyaddii ku dar.
Saddex qodob hore ahaayeen, afar kaga dhig.
Afar kaga dhig, haa.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad aad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo booqday, channelka subscribe-ka saara. Dhammaantiinna hubiya inaad channelka subscribers u tihiin oo aad subscribe-ka saarteen. Muuqaalada si shargariyo, si fogeeyo, meel dheergaarsiiya. Intaasi waa naga codsi. Aad baad mahadsantihiin. Cali Ismaaciil Carab, maxaad war iyo wacaal haysaa ballan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan hayaa sidaad maqlay, waxaa Qurligu tegayaa qayb ka mida guddigii nabadda Somaliland.
Somaliland. Waa garta.
Iyo salaadiintii ictisaamta ahayd.
Oo istibaab gaalaya.
Haa.
Waa gartaa.
Sidaan maqlay, Qurligu waxay u tegayaan inay yidhaahdaan waxaanu heshiisiinaynaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante.
Waa gartaa.
Haddii ba qadarkeeda leeyahay, Buuhoodle iyo Qurlugud baanu ugu horreysiinaynaa bay ayay sheekada dee ka bilaabeen. Markaasuu markii uu soo baxay, waxaan maqlay waxaa u yeedhay odayaal magaalada Burco uga yeedheen.
Qoladii guddidii nabadda u yeedhay.
Ictisaamtii iyo qoladii guddida nabadda ahayd ayaa dee saa u sheegay odayaashii meelaha Habar Jeclo.
Waan gartaa.
Marka waxay yidhaaheen waa si fiicana dee ma wadaan maxaabiistii aa ku ballan qaadeen markii lagu jiray doorashada ama aa ku ololeyseen. Waxay sheegeen maxaabiistaa in loo diiday Soomaaliya, in loo diiday dowlad deegaanka iyo Etoobiya, in loo diiday Jabuuti, in loo diiday Puntland, in loo diiday beelaha Daarood intooda kale, dhammaantood ba loo wada diiday.
Waan gartaa.
Waxay yidhahdeen cidda haddaa loo ogol yahay waa ayo?
Ayaa odayaashii weydiiyeen.
Ayay weydiiyeen. Waxay ku jawaabeen arrintaa ilaa cid ilaa hadda loo ogolaaday Waanu garanaynaa ma jirto.
Waanu garanaynaa. Waan gartaa. Waa la haysanaya maxaabiistaa.
Ma la haysanaya, haa. Arrintaasu markii ay saa u dhacday, odayaashii way hadleen. Waxay ku yidhahdeen markaa Habar Jeclo iyo Dhulbaante waxa u dhexeeya ee kale ee dagaala ama dhibaa u dhexeeya bal noo sheega.
ee kale
Waxay yidhahdeen maya, dee aniga heshiisiintuun baa naloo soo xil saaray oo arrintaa xukuumadda iyo waxaasun baa dee ku shaqa lahoo, waa arrin siyaasadeed maxaabiistii oo waxyaala caynkaasi ay ku doodeen.
Xukuumadda ka hadlayso, xukuumad baa laga qabsaday bay leeyihiin.
Haa, hadda tii horaa laga qabsaday dee.
Haa, xukuumaddii laga mar haddii xukuumaddii Muuse laga qabsaday, xukuumadda Ciroon baa ka hadli karta.
Sidaan maqlay arrintan waxaa dabada ka wadaa, intaan ogahay horta labada nine nina cas yahay nina gaaban yahay, arrinta way ku jiraan baan maqla.
Waan gartaa.
Haddii badankeedu leeyahay qolyo Garxajisa oo guddigiina arrinta way ku jiraan baa laleeyahay.
Ilaa iyo iminka markii arrintii saa u dhacday, odayaashii waa iska kaceen, waa iska dareereen. Waxay ku dhahaan qoluu idinla tegi maysaan, cid kalena tegi mayso. Ciidankiyagii dee aanu urursanay ee aanu ku dagaalamaynay ee aanu maxaabiista ku doonanaynay ee aanu dee wax iskaga celinaynay, ilaa dee wanigii idiin dhiibnay, gacanta idiin gelinay, ilaa iyo iminkana wax jawaaba oo ka soo noqday aan taa iminka ku hadlaysaan ahayn ma hayna baa lagu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi arrintaa saa ku ilaawa, saasaa lagu kala dareera.
Waaye Calo, mar haddii beeshii Habar Jeclo dee ciidan wixii ay haysay iyo cududba ay dee dowladda u dhiibtay, iyagoo dee weliba beesha marka la eego maxaabiista ugu badan ka xidhan tahay, qoladan oo iminka dee xukuumaddii ah oo guddidii nabadda ah iyo qolyahan taabacsanay dee wadaadada iyo ictisaam badan, markay leeyihiin Calow waa naloo diiday maxaabiistii, cid walba waa loo diiday, ciidankii ay beeshaas haysatay ay islaay ciidamadiina dee ama qaar lamida soo qabsada ama kusoo furtana ay qaramaysay. Marka maxaabiista sidee laga doonayaaba markaa inay
Maxaabiista marka hore innaga haysana, iyaga qolada shishe ma haysato. Qaybo ka mida Habar Jeclo iyo qaybo ka mida Garxajis ayaa arrinta kow ka ah.
ayaa haystaa Oo maxaabiista meesha ku haya.
Horta qolada Garxajis iyagu go-aan bay sheegeen, waxay dhahdeen maxaabiistaanu doonayna oo gaaraan u rabnaa.
Ma jirto.
Ma jirto oo haddaanu nahay adigu qolada maxaabiistii halkaa lagu qabsaday waxaanu u aragnaa dee calooshooda oo shaqaystayaal.
Muu soo shaqaynayay?
Haa. Qolada Habar Jeclo, wadaadada iyo salaadiintu iyana waxay u arkaan inay yihiin maxaabiistaasu dee maaragtay maxaabiis aan diinta Islaamka ku banaanayn oo ah dee daalimiin daglaayay oo maxaan kule dhibaato geystay bay u arkaan.
Oo qolada Garxajis bay la socdaan.
Haa.
Haye.
Marka dee Habar Jeclo khiyaaradii saddexaad baa ku socota hadda. Waxaa la doonayaa in la yidhahdo maxaabiista la iska ilaawo. Maxaabiista waxaa go-aankeedu yahay in lasoo kala sooco oo barna lala hadho, ay yidhahdeen waanu maxkamadaynaynaa oo hadda caynkaasa, qaarna dee Jigjigaanu geynaynaa oo wixii dee ahaa askar adigu dee waxba uma haysane waa sii deynaynaa, wixii saraakiil ahaana dee waanu xukumaynaa, wax noocaasa. Dee taana nin waliba uu iska ogyahay nabadi ku imanayn. Inta ugu badanee wadda ee arrinta dabada ka riixaysaana waxa weeyaan waa Somaliland, oo weliba ha ugu horeeyeen labada guddi ee ah Habar Jeclo iyo Garxajis, labadaasa ugu horeeya wanka ah.
Habar Jeclaan nabad qaadan maysa dee ilaa inta dee maxaabiista
Habar Jecla waa laba daranun baa u yaalla meesha.
Inay iska
inay maxaabiistaa iska ilowdo iyo inay dee colaad qaadato oo ay noqoto dee magaranaysa dabka isku guraan, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiraan dee.
Waxaan kaloo maqlaalow in maamulku sheegii ceelka Laascaanood ee uu dee ninka Firdhiye horjooga u ahaa iyo duulkii Garaada la yidhi ay arrintaas iskaga yimaadeen arrinta maxaabiista. Waxaana la sheegayaa inay iska weydiiyeen bal codsi uu soo dhiibey baa la yidhi ama uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa maxaabiista ah dee in lagu daro marka uu yimaado caalamisaarka Firdhiye. Arrintaa in lagu kala qaybsamay oo garaadada qaarba waxay soo jeediyeen. Gala dagaalka oo ah dee ninka burtuurka u ah qoladan garaada la yidhi, waxaa la sheegaya inuu soo jeediyey in maxaabiista la kala qaybiyo, kuwa beelaha Isaaq aan la sii deynin, wixii Ciise iyo Samaroon iyo reeraha kale reer Somaliland ahna Puntland la geeyo. Ina Soofoo kale wuxuu yidhi baa la yidhi halkan Cayna baynu geyno dee raggan Isaaq meel kale aadi mayne. Bal ka war arrimaha.
Way jirtaa, laakiin mar walba waxaa badan, waxaa ugu daran maxaabiista ku dhisan ninka cas ee ina Garan Ismaaciil. Hadda kuwa kale dee waaba way iska dhowdhow yihiin, iyo Garan Cabdilaahi oo isaguna ah garaadka meesha hogaanyahan. Adigu arhaw hadda marka uun arrinta laisku soo ururiyo, wax la jiida oo halkaa ka soo baxa ma jirto. Waxay yidhaahdeen inuu Xasan Sheekh yimaado oo uu maamulkeedna xalaaleeyo oo dee ma garanaysaa sharci ka dhigo, waxaa ka muhiimsan inuu maxaabiista haysano.
Maxaabiist maxay la doonayaan waa Calow?
Waxay doonayaan dee dekeda Berbere ma diibi lahayd adigu.
Dekedeena Berbera.
Dhaqaalo kale oo ay haystaan oo miisaaniyada dhaxa ah oo maxaabiista ahayna ma jirto. Maxaabiista dibadda iyo gudahaba dee lacag baa looga ururiya loo diraa.
Marka waxay uga dhigan tahay baad leedahay dekedda Berbera.
Dekedaasay uga dhigan tahay, haa.
DP World ku dhiibin deked, iyagu meel cid kale u dhiibi karaan?
Dee maya, waxa weeyaan weli qayb baynu leenahay, iyagu meel deked oo kale oo ay haystaan Dee ma jirto.
ma jirto.
Run ahaantiina markii hore way ka duwaneed arrintu. Markii ciidamadii beelaha Habar Jeclo ay xoogganaayeen ee dee ay abaabulka sameeyeen, way ogolaayeen maxaabiista in la sii daayo, kuwana la soo daayo.
Oo wadahadal bay ogolaayeen.
Wadahadal bay ogolaayeen iyo aan wadahadalno. Markii la qarameeyey arrintaasu dee kor bay uga arrinta kor bay uga baxeen, oo hadda iminka ka biqi maayaan wax dagaala oo
Xukuumaddan qudheedana miyaanay ahayn, Calow, ama aanay ku muuqan in la khiyaameeyo oo ay markii hore dheheen waynu wada hadlaynaa, arrinkiina dhamaysanaynaye, horta ciidamadan beelaha naga qarameeya?
Ma iyagu mar walba iyagay u dareynayeen ciidankaa in la qarameeyo, ila ciidanka waxba kagama bixin xukuumadda Cire iyo tii hore toonne. Beel baana ciidanka dhisatay. Waxay nagu jiray Habar Yoonis Bari. Habar Yoonis Bari daacad bay ka ahayd inaana ciidankaa la qaramaynin, go-aan bay ka ahayd. Cidda dhabar jebisay ama bari furka ku samaysana Habar Jeclay ahayd.
Habar Jecla dee odhan Ictisaam Habar Jecla iyo
Ictisaamta haa, Buur Madow baa ugu horreeyey oo ciidanka dhabarka jebiyey oo yidhi anigu hubkaygii iyo ciidankayga waa kaa.
Isku soo ururiya adigu maxaabiistaasi qoladaa waxay uga dhigan tahay dekedda Berbera.
War Habar Jecla iminka ay furtay dhulwaa dhiil darsatay baan ku uri.
Waxa iyadu wax khiyaama
Ciidankiina laga qaramaysay, maxaabiistiina la sii dayn maayo. Oreeri dadka kale maxaabiistooda cidima haysato. Iminka kuwii meelaha Garxajis waxaa doonay Jaamac Shabeel waa lagu soo darayaa.
Caawa waxaan arkay isagoo Laascaanood tegey oo la soo dhaweynayo oo meeshii la leeyahay sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey, oo ay qoladii meesha joogtay leeyihiin caawa bunka iyo shaahuba waa firiyo, Jaamac Shabeel baa bixinaya.
De waa nimanka wax loo daranaya daawanayey, meeladihii oo dhan waa laga qaatay wixii ay yaaleen, waxaa la Jaamac Shabeel ku qor.
Isagaa noo Ila isagaa noo yimiye.
soo degay. Isagaa dee noo yimi. Maxaabiista horta wuxuu doonayaa inuu yidhahdo anaga maxaabiista inayna siiya.
Intayadii.
Intayadii.
Annagaad ka qabanayno idinku soo
Waxaana lagu diray talo ilaa ina Cagjar baa ku jira sheekada. Ina Cagjar wuxuu yidhi war beelbeel usoo kaxaysta bahashii dee meeshii. Wuxuu ka shaqeeyey inuu Jaamac Shabeel meesha tago. Jaamac Shabeel rag kaloo la qarinaya baa la socdaa.
Oo meesha hulaabeen oo la arkayo.
Hulaaban oo weliba ka tirsan meesha Ciidagalo, weliba reer Guuleed ka tirsan.
In muddaa Calow waa kuwii joogay ama Jaamac Shabeel uu joogay Jigjiga. Halkaa waxaan maqlay garaadada qaybo ka mid a ugu tegey
hawsha weliba ugu tageen. Waxaan ina Cagjar baa fangaraynaya.
Markaa maxaabiistii Habar Jeclo iyo kuwii Habar Awal Arab, saddexdaa maxaabiisood ba adigu meesha
Ayaa la leeyahay ama hala xukumo ama hala iibiyo ama wax caynkaasa dee.
Waayi Calow.
Sidii qoladii Beder laga soo furtay oo kale. Haddana ciday nabadda ka rabaan, ciday nabadda ka rabaan ee ay Garxajisna doonayaan inay nabad
dhexdhiga Dhulbahantee
bixiyaan, Dhulbahantina ay nabadda ka doonayaan waa Habar Jeclo. Haddana waxaa laleeyahay maxaabiistooda yaa la sii daynin, yaa la bixin.
Siday nabad ku imanaysa markaa?
Dee isweydii bal adigu, waa tana isqabatay dee. Dad kale oo dhan way iska wada midba dadku, hadday Dhulbahanto tahay, hadday Ogaadeen tahay, hadday Garxajis tahay. Waxaa laleeyahay maxaabiista reer baa u badan oo anigu dooni mayna in lasii daayo. Haddana waxaa laleeyahay Habar Jeclo inay ammaan bixiso, nabadgelyo bixiso ayaa la rabaa. Dhulbahantana ciday nabadgelyada ka doonayaan waa Habar Jeclo. Garxajisna ciday nabadgelyada inay Dhulbahanta siisa ka doonayaan waa Habar Jeclo. Beelaha Ogaadeenna iyo maamulka Cagjar inay nabadgelyo bixiyaan waxay ka rabtaa Habar Jeclo. Xitaa Habar Yoonis Bare kama rabaan oo dee arrinkooda meel buu ku tirsay oo kuwa Warsangeli ba heshiiyey bay leeyihin.
Gala dagaalka waa ka tegey shirka Carta ee Jabuuti. Mid ka mid a garaadadii baa markaa wuxuu soo dhigay bartiisa Facebooka sawirka gala dagaalka. Wuxuu ku soo qoray: garaadka miyaan loo sheegin shirka Carta inuu ku baxayo luuqadda Faransiiska? Muxuu turjumaankiisa uga tegey?
Turjumaankiisu dee maad garanaysaa?
May.
Dee waa Jaamac Shabeel. Hargeysa markii uu joogay dee afhayeen buu ahaa. Waxa uu sheegana isagaa tacliiqin jiray. Markaa waa Jaamac Shabeel luqadan ninkan uu leeyahay maxay?
Oo turjumaanka uga tegey?
Ha.
Oo Jaamac Shabeelow miyaa taqaanaa Faransiiska?
Maya, macni waxa weeyaan qof walba cid baa u ahayd afhayeen dee.
Oo hor kacaysay.
Oo hor kacaysay. Jacaylka ka dhexeeya ogyahay labadooda.
Wuxuu leeyahay markaa waa kan Laascaanood wareegaye.
Waa kan Laascaanood wareegaya, muxuu daba maraa? Ka yimi maaha buu yidhi afhayeenkiisii.
Jabuuti iyo Somaliland waxaan maqlay shirkaa Cartayna isku salugeen kadib markii Jabuuti ay soo faragelisay ama ay damacday in salaadiin reer Somaliland ah ay shirkaasi ku casunto. Iminkadana day qaar joogaanba, maxaad ka ogta arkaa?
Arrinkaa waxba kama jiraan. Xukuumadda Ciro waxyaalaha ay waxyaalahaasoo kale waa waxyaalaha ay diblomaasiga ka tahay, diblomaasiyaddii ay ku sheegayey waa meelaha ay ka shaqayso. Waxaa lay sheegayay iminka in salaadiin ka tirsan beesha Garxajis ay doonayeen inay tagaan Jabuuti.
Macnaha Waa ayay ka mid yihiin?
Ayuub.
Suldaan
Ayuub qola uu wato Ayaa haa, waxaanay ku andacoonayaan inaanay arrintii halkaa loo tegaya ay hoggaan dhaqan tahay oo aanay ahayn mid siyaasadeed, oo leeyahay siyaasadda arrintu siyaasad maaha.
ayaa halkaa tegayey. Ee dhaqanka udhexaysaa.
Haa.
Marka maxay u tegi waayeen? Ma tageen dee?
Ya.
Ma tageen mise way joogaan?
Warkaasuu aad buu xoogan yahay, inay tagaan baa laga yaabaa iyo inay baaqsadaan oo ay yidhaahaan waarde leyrhka ya Yaa lanagu kicina, leyrhkii naga daaya.
Yaana inuu kicin. Marka qodobkaa in wixii Somaliland iyo qarnimadeeda ka dee macnaha kasoo horjeeda aan laga xanaaqin ee dowladdu aanay ka hadal ama aanay ka xanaaqin.
Sensitive kama aha baan ujeedaa anigu macnaha.
Marka diblomaasiyaddii baynu ku darnaa.
Diblomaasiyaddii ku dar.
Saddex qodobo hore ahaayeen, afar kaga dhig.
Afar kaga dhig, haa.
Waayahay. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Barya badanaya.
Suldaan Yuusuf aan ku uri ayaan arkayo qoladii Ciise ka raaligelinaya ama xaal ka bixinaya hadalkii Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo weliba Faysal Cali Waraabe, labadaba isku dara. Bal ka waran?
Dee labadaba boqortooyo oo waxba kama bixin kara xaal Siciid.
Siciid.
Haddii uu hadalku xumaana xaal kama bixin karo oo heerkaa ma gaadhsiisna dee Suldaan Yuusuf.
Macnaha labada boqortooyada waa labadii.
Dee waxa weeye Faysal Cali Waraabe iyo Boqor Buur Madow.
Waan gartaa.
Baryahanba wuu daba jebinayo, dee waa xagxaganayo, waa arkayay.
Buur Madow weliba. Aye.
Marka waxa weeyaan markuu Buur Madow yimaado isagaa hoggaan u noqdaa.
Waa intuu maqan yahay waxani.
Intuu maqan yahayna dee Siciid baa hadalla ka daba tuura. Marka waxa weeye adigu Buur Madow waa iskaga soo horjeedaa afkaarta siyaasadeed, anigay kula hadlaya. Laakiin dee Siciid isuma qalmaan.
Waa isma gaadhiyaan.
Haa, in la isku seebiyana dee meesha ma taallo. Markuu iminka Buur Madow yimaado waxaad arkaysaa Siciid oo ka dambeeya oo socda. Markuu tagana ama goobta uu isagu uu tago uu iman waayana wuxuu yidhahdaa hadalkayga gaari doonaa. Maantana waa kii xaalka ka bixinaya dee.
Qolada Ciise siinaya.
Ugaaskiina calalada ugu dhiibayey.
Ugaaskii beelaha Ciise.
Beelaha Ciise.
Ayuu odayaashii ugu dhiibay Ciise magaalada joogay.
Gandihii buu ugu dhiibay, gandihii.
No, gandahaas maxay ahaayeen?
Gandihi waxaa la yidhahdaa ninka aqal ugu sarreeya maaragtay, waxay leeyihiin 11 geed bay leeyihiin moogta. 11-ka geed ee xeer Ciise.
Ama beelaha Ciise.
Ama beelaha Ciise racfaanka loo kala qaato. Ayuu ugu sarreeyaa ganduhu.
Marka waa kuwii ugu sarreeyey. Waan garta calow. Buuggii xeer Ciise lasoo bandhigayey waxaan maqlay xukuumadda way diiday arrinkaa.
Adigoo madaxweynaha is arkeen.
Aye.
Madaxweynahana iyagoo raalliya bay kalama baxeen. Buuggaa in la joojiyo unbaa arrintu ku gorantay ayaa maqla.
Qoladan Carta tagtana waxaan maqlay waxaa laga wada hadlaya waxa weeyaan ama Jabuuti kala hadlaysaa sidii loo dardargelin lahaa dagaal ka bilaabma galbeedka Somaliland.
Isagii baa lagu kacay oo qayladu wilanaysaa.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Waan arkay dad reer Jabuuti oo
Isagaana xukunka laga tuuraya hadda. Odayaal iyo cid kale toona badbaadin mayso. Dagaalka halkaa xeebta galbeedna cidi uma jeedo, cidna diyaaruma aha.
Oo qoladii xaggan ee dabka lagu guray oo kale ma hadlaya dadka galbeedku.
Oo dadka duwan.
Marka inkaartii Muuse maanta Ismaaciil bay maraysaa miyaa?
Bahashaasu meel daran bay maraysaa. Ismaaciil bay maanta siyaa u gelgelaysaa.
Way sii kutinaysa intiiba.
Sii kutinaysa gawladda. Marka dee waa barnaamij dhan oo aynu arrintaa ku saabsan baynu soo qaadan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.